Waraxmatullahi Sheekh Jibriil, sidoo kale daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Daraawiish Cali oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool. Sheekhu, maxay tahay sababta uu nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, uu u yiri Waxshi ninkii adeerkay dilay hortayda yaanan ku arkin oo indhahayga aysan qaban, inagoo markaas in islaamka uu wixii ka horeeyey oo dhan uu cafiyey? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, horta qisadu saa inay u dhacday way jirtaa. Waxaan filayaa xasuustaydu aynan iga khaldamin inay fii saxiixi Albukhaari tahay baan filayaa. Masalada Waxshi islaamku inuu wixii hore dhaafaayay wax saxa weeye. Waxshina haddaan islaamku wixii hore dhaafin, dee xad iyo qisaas iyo dil baa lagu samayn lahaa. Waxshi dadka muslimiintu ka mid ahaa, muslimnimadiisana nabigu waa aqbalay sala Allahu alayh alih wasalam, dadkaa muslimkaana ka mid buu ahaa. Laakiin Xamza nabiga ku weynaa sala Allahu alay wasalam, mar adeerkii buu ahaa, marna diintan dadkii iyadoo cadaadis badan iyo xadgudub badan nabiga lagu samaynayo xanaaqu ka xanaaqay buu ku islaamay. Intuu islaamayna wax walba u huray ilaa la dilay Xamza radia Allahu canhu ardaa. Markii Waxshi uu dilayey, Xamse uu dilayey, wax iyaga dhex maray iyo diin midna uma dilin, maslaxa shaksi ah ku doon buu u dilo, waa lagu xorayn baa la yidhi haddaad ninkaas soo disho. Markii la dilay, isagu uu dilay ee gacantiisa ku dilayna, Xamza waa kii caloosha inta la jeexay beerkiisa la foogay. Waxyaabahaasoo dhani qofku nabiguna kuwuu ku weynaa sala Allahu alayh alih wasalam wuxuu ka cabsaday, nabigu uu ka taxadarayay markii Waxshi arkaba in xasuustii kusoo noqoto. Waxshi markuu arkaba waxaa usoo markay qof wax kugu sameeyo ama meel wax ku dhacaan, meeshii markaad soo marto maskaxdaadu xasuustii bay dib u soo celinaysaa. Qofku markuu wax sameeyo eed iska cafido, haddana waxyaabaha qaarkood baa laga yaabaa naftaadu xanuunkeedii inay halmaami weydo. Adigoo musiibo kugu dhacday ku sabray bay haddana naftaada marar badan kusoo noqonaysaa. Kusoo noqoshadaa ay kusoo noqnoqotay haddaadan ficilna samaynin, afna ka hadlinna, Ilahay waa cafiyey. In Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Haddaynan hadlin ama fal samaynin, waxaa nafta kusoo noqnoqda Ilaahay waa qabto. Min hada albaabi buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xamso adeerkiina ahaa kuna weynaa, si xunna loo dilay, si xunna loola dhaqmay, yaa wuxuu diidanaa markay Waxshi hortiisa ka soo muuqdo inay maskaxdaada kusoo dhacdaay wax awooddaada ka baxsan way, in sawirkii iyo qisadii iyo taariikhdii iyo Xamse iyo makaanadiisii kusoo noqoto. Waad arkaysaa maanta waalidkaa oo geeriyooday caawa haddaad ku riyooto, murugi iyo walwalbu waxbuu kugu reebayaa. Markay wixii dhacay kugu soo noqdaan bad xasuusatabana saamayn buu kugu yeelan karayaa. Nabiguna waxyaabaha saa isaga damiir ahaan saamaynta ku yeelanaya inay dhacaan wax sababaha keenaya uu ka taxadari jiray. Min hada albaabi taxadar uu arrintaa ka taxadarayo wuu ka codsaday, waxay kumana qasbin, kuma qasbin. Ee intaa xasuusta riwaayada wuxuu yidhi: ma awoodaa? Isagoo saxaabiya oo masaajka jooga oo nabiga la socda oo xaggaa iyo xaggaa iyo gadaashiisaba socon kara inaadan hortayda istaagin, ma awoodaa? Dareenkaasuu nabigu qabay sal slam. Nabiguna dareenka iyo shucuurkiisa sidaasoo kaleeta ah tixgelinteedu mudnaan bay lahayd wax badan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka shabahaayey markuu Cali radi Allahu canhu wa ardaahu Faatima inuu la guursado damcay, nabigu waa kii u diiday eli yu'diinii maa aadaaha, way dhibsanaysaa, anna wixii uu dhibaya uu xanuujinaya. Muslimiintana mar walba waxaa lagu leeyahay wixii nabiga xanuujinaya ama xanuun abiici ha xanuujiyo ama xanuun diini ha xanuujiyo. Kan laga hadlaya Faadumo wixii dhibaa dhibaya waa abiici, qof kastoo inaga mid ahna haddii gabadhii uu dhalay ay wax dhibsato isna way xanuujinaysaa. Laakiin aniga adiga xanuunji dhibsigeena wixii sharcigu baneeyey macnaa ma laha, laakiin nabiga dhibsigiisu inala maqaam iyo darajo maaha. Saas darteed baa lagu daray nabiga alai salatu salaam uu u diiday Cali inuu gabadh la guura Faatima la guursado, oo wuxuu yihi yu'diinii maa aadaaha, wixii dhibaa i dhibaya. Waxaa nabiga dhibayana wax dadka kale dhibaya lamid maaha. Tanna tii oo kaleeta un weeye oo shucuurka aadamahana, waayo Cabdullahi bni Ubay madax u ahaa, wiil khaymo badan oo khayr badan buu dhalay.
Ninkana waa ninka nabiga dadka dhibi jiray, waa kii isaga u yimid rasuulka ilaahayow, duqani wuxuu samaynaya waan arkaa, aniga ii fasax aan duqa madaxa ka soo gooyo. Maxaa yeelay qof kale haddii hawshaa loo diro, qofkii intaan arko inaan sawirka aabbahay uu dilay arko, qofkii waxyeeloo naar ku galaan ka baqaya. Nabigu wuxuu yihi maya, aabbaha baari u noqo. Ninkaasi wuxuu ka hadlay aabbihii isagu inuu dilay diyaar buu yahay, laakiin qofka kalee dilay markuu arkay inay dareenkiisa wax ku dhaliso, markaana uu fal ka yimaado ka baqaya. Waxani waa wax dabiici ah. Taasay ahayd nabigu wuxuu ka hadlayay sala alla alay wasalam. Islaam aan la aqbalinna ma ahayn, waxsha islaamnimo iyo suxbada in loo diidan yahayna ma ahayn. Isna uma fahmin, saxaabadana uma fahmin, culimmada muslimiintuna inna middaa kama fahmin, laakiin xasuusta xanuunka ay ku beerayso buu nabigu yidhi. Waxyaabo badan bay nabiga naftiisu dhibsan jirtay, aniga adigoo nafteenu dhibsanaysaa, laakiin dee isku maqaam baynaan ahayn. Nabiga xasan gurigiisa bahashan dabiga la yidhaahdee masacgalayda u ega yaryar iyada ma ahayn. Carabtu way cuni jirtay qaarkeed, laakiin reer Maka iyo Qurayshtu, nimanka reer Maka ma cuni jirin, sida nabigu sheegay sal ly slam. Maalinkii dambaa loo keenay, weelkiisina waa lagu soo riday. Rag reer Daa'if ahaay oo aada u cuni jira oo Khaalid ibn Waliid iyo ay kamid ahaayeenna waa joogeen. Nabigaa la yidhi cun, markaasuu iska riixay. Markaasaa yidhi maxaaraan ba? Wuxuu yihi maya, annaga deegaanka iyaga lagama cuni jirinoo faajidunii caafuhu, naftaydaa diidan buu yidhi, waan ku yaqyaqsanaya. Annaga nasiibaa xaaraan ahayn. Waa la soo jiitay, gurigiisii iyo weelkiisaa lagu cunay, isagana wuu ka yaqisaday. Waayo cuntada xaaraan kuma noqoto adigu inaadan cuni karin, deegaankiina aan laga aqoonin, aadan aydan soo cuni jirin. Waxyaaba badanoo waxaa jira hadda innagu aynu cunno, dadka kalena aynan aan maraynin, wax dad kale cunaan oon innaga aynan maraynin. Saamaynta noocaas oo kaleeta ah waa wax iska abiici ah, taa abiicigaa, laakiin maqaamka nabiga caleyh isalaatu wasalaam baa tixgelin iyo qiimeyn gaara mudnaa. Intaa weeye waxshi ee dhib weyn ma jiro. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Asalaam.